يشاركني الكلام، يشاطرني المحبة والهيام، وينثر شعره درا مضيئا لصحب طيبين هياما، وينثر شعره درا مضيئا لصحب طيبين هنا كراما. لهم في الجوف حب قد تنامى وفي
Qodob waxa weeye iska wey dardaaran guud insha Allah, ilaa intee kala dhamaysanaya. Qodobka labaadna waxa weeye dardaaran guud oo mas-uuliyaadka waxaa ka hadlaya iyo dardaaran guud oo isna ka hadlaya waxbarashada iyo waxa insha Allah. Labadaas aynu kelmada yarar koob kooban isku oran doonaa insha Allah biidnillah. Dhalinyaro horta jazaakum Allah khayran, anigu aad baan runtii idinku bogaadinayaa dadaalka faraha badan aadka u maaragtay. Runtii waa jihaad dhab ah wey xaqiiqatan, gaar ahaan weliba gabdhaha. Raggu inay meelahaas iska maaragtay duboodaan, duboodka soo lama yaqaan neefka xoolaha af Soomaali inta badan geela loo isticmaalaa, intuu baxsado xerada loogu talagalay meelahan intuu ka baxsado banaanka isagu hoyda oo ama dhurwaagu iska cuno ama iska rafaada baa waxaa la yidhahdaa wuu dubooday. Ya raggu inay duboodaan oo guryahooda intay ka dhaxaan meel masaajido ama meelo kale iska seexdaan waa shay iska sahlan, wax culus maaha. Laakiin gabdho inay tadxiyada iyo geesinimada iyo juhdiga intaa laga bixiyaan xaqiiqdii waa shay naadir ah jiddan jiddan. Ama markaynu Aarhus Odense joognay oo gabdhaha reer Aarhus inoo imanayeen iyo Copenhagen, ama markii Copenhagen la joogay oo reer Aarhus iyo reer Odense imanayeen, ama markii halkan la yimi oo reer Odense iyo reer Copenhagen imanayeen, waxay doon safarka soo doona ha noqdo ama Faqdeeshiya ama Koolin ama gabdhaha hadda inaga maqanay Sweden ka imanayay iyagu markasta safarka ahaa. Runtii waa waxa waa tadxiyo aad iyo aad u qiimo badan weeye. Jazaakum Allah khayran, ajar badanna waa ka helaysaan. Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa inaad wax badan ka faa'iideen insha Allah, saan isleeyahay. Taas horta waa bogaadin, aad baa runtii aan idinku bogaadinayaa. Soomaaliduna kuma wanaagsanayn waxaa la yidhaahdo istimraariyada, inta wax la bilaabo in la sii wado la joogteeyo. Ayaamihii aynu jadwalka isla dedejin jirnay 2 sano dheeraad waxay ahayd, ama 2016-ku waxay ahayd waqti aad iyo aad u fog bay ahayd, iyo 2015 iyo 2014 waqti aad u fog bay ahayd. Laakiin wixii dee loo sabraa waa la gaadhaa, waqtiguna isku ordaya. Idinku waxaa markaa idinka muuqataa inaad ka duwan tihiin runtii dabiicadii Soomaalida ee istimraariya la-aanta ah, inta wax la bilaabo in markiiba la iska joojiyo. Inaa intaad wax bilowdeen oo weliba ka run sheegteen oo manaahijtii soo daabacteen oo hal dowro aanay baaqanin, runtii waa camal rahiib ah wey jiddan, aada weyn. Mid kastaba sidii loogu talagalay u dhacay, maalintii loogu talagalay bilaabmay, maalintii loogu talagalay, saacadihii loogu talagalay u dhamaaday. Fadligaasi wadaadada wax dhigaya uma laabanayo, laakiin wuxuu laabanaya idinka gaar ahaan dadkii maamulka haya ee hawshatan gacanta ku haya. Runtii waxay ka tarjamaysaa malaa Soomaali haddaad maamulka u hayn lahaydeen, ama ha noqdeen maraakistooda masaajidadooda, ama ha noqdeen dowladahooda iyo wadankii ay ku rafaadsayen inay sidan dhaami lahaayeen, waxaan rajeynaya inay sidan dhaami lahaayeen. Dadka waaweyn ee Soomaaliyeed kuma wanaagsana nidaamka, kuma ficina istimraariyada, waa dad khilaaf badan, isjijiidad badan, caajis badan oo aan inay wax daa'imaan aan jeclayn runtii, inuu qofku noloshiisa yar dhibo oo madaxu yar xanuuno ama uu dana yaroo khaas uu leeyahay ka yar tago aan jeclayn, tadxiyo lahayn iyo nafurid. Waxyaalahaas waxyaalaha kalifay inay sida hadda ay yihiin ya dhulkoodiina uu ka dayacan yahay, meelihii ay yimaadeen ay ku dayacan yihiin oo jaaliyadaha kale ay ka duwan yihiin. Runtii waxay ii muuqata inaad ka duwan tihiin. Waan arrinkaas wuxuu iga yahay bogaadin runtii. Anuu markaan meelaha tago wadamada kale iyo wadaadada kale iyo waxaan ku yidhahdaa annaga meesha la yidhahdo Denmark waxaan ku haynaa jeish naadir ah jiddan oo aan isagoo kale la arkin oo la maqlin. Ya umalayn maayo inay in meel lamid yahay. Hal reer Sweden hadday abaabulayeen insha Allah dowlaad sidan oo kale ah. Hadda Sheekh Umar baa la joogay, Inaan u tagay ahayd muxuu ahaayey 26-ka, 27-ka, 28-ka, 29-ka, 30-kan iyaga la joogay ahayd. Cabdiweli iyaga laftooda hadda iyagu la joogaa ku maqan yahay. Haddii waxay abaabulayaan walow aanu talooyin ku siinay in juhuuddan waxa kan la yar mideeyo qaab looga wada faa'iidaysan karo dhalinyaradu la sameeyo. Kolleytaba waxbaa kasoo socda insha Allah, idinka laftiinuna inaad qayb ka qaadan doontaan baan rajeynayna insha Allah biidn illah. Taas waa taas. Dhalinyaro way ammaanantihiin runtii, aad iyo aad baad u ammaanantihiin, jazakum Allahu khayran. Mararka qaarkood ammaanta macalinka iyo ammaanta ardayga, marna waxaa mudan macalinka in la ammaano, marna waxaa mudan ardayga in la ammaano. Marar ba ay mudan tahay sida asalkaa macalinka ammaanta iskale, soo maha? Ilan isagu wax faa'iidi ma wax faa'iideynaya, laakiin mararka qaarkoodna ardayga ammaanta leh. Ana waxaan aaminsanahay dowladeena tan hadda labada sano ee dheeraadka socotay in ay ardaydu ammaanta leeyihiin, in ay idinku leedihiin runtii ammaanta, ee aanu qofka wax dhigaya aanu ammaanta lahayn xaqiiqdii. Jazakum Allahu khayran. Waxaan rajeynaya inaad kusii wadaan. Mustaqbalku sidee buu u ekaanayaa? Way ahaydeen wax yar ka yaraahda insha Allah. Imtixaankaas markuu inaga dhamaado kadib, kollaytaba way noqonaysaa in dowladatan ay socoto oo aanay joogsan oo arday loo helo. Yani idinku markaad gudubteen manhajkan dhigan hadda in arday loo bilaabo waa in la helaa, oo ajnumiyadii loo dhigo, oo xadiiqa tasriifkii loo dhigo, oo qawaacid alfiqihi loo dhigo, loo soo bilaabo iyagana. Inaguna aynu isla qiimeyno, idinkuna qiimeynta soo qora, anna dhinacaygan ka qiimeynay macallimiinta kaleba. Maxaa in wax laga bedelo u baahan, maxaa in wax lagu daro u baahan insha Allah. Ama ha noqoto maadadii la dhigayay, ama ha noqoto macallimiinta dhigaya, ama ha noqoto nooca ardayda, ama ha noqoto qaabkii loo dhigayay, wuxuu doonaba ha ahaadee taqyiim guud in la sameeyaa aad bay u fiican tahay insha Allah. Bal dhinacna kasoo sameeya. Aniga iyo macallimiintii wax dhigaysay qaar ka mid ihina intii itaalkayga waxuun baan qiimeyn doonaa insha Allah biidn illah, si ardayda dambe ee qolada dambe idinka dambeynaysa aanay wax aynu bedeli karno oo wanaagsan oo horumarin karno aynan uga hakrayn haddii Alla ka dhigo insha Allah. Taas waa qodob weyn. Idinka qaarkiin marka la qiimeeyo imtixaanada, la qiimeeyo qoraaladiina, dabcan macallimiintu qiimeeyaan, macallin kasta dabcan ragga idinku soo noqnoqday haba ubateena uu garan karaa ardayda iyo siday u kala fiican yihiin insha Allah. Kategoriyo iyo qaybo iyo waxaad kala yeelan doontaan insha Allah. Qaarkiin waxaan rajeynaynaa inay macallimiinta nasin doonaan, mawaadda qaarkood ka nasin doonaan insha Allah, oo macallimiin u noqon doonaan ardayda dambe iyo groupiska dambe ee bilaabmaya insha Allah, inay kutubta qaarkood qaadan karaan insha Allah. Rajulumiyada sooma akrin kartaan iyo qawaacid alfiqiya iyo kale, ya qawaacid alfiqiya lagu bilaabay sooma akrin kartaan, ardayda ma akrin kartaan, kama dhaadhicin kartaan. Way la tahay aniga insha Allah qaar badan oo idinka kamid inaad akrin karaysaan. Inaan marka taas waa sidaas. Bal waxbarasho tan ka yar sarreyso oo ama 6 bilood ama wax caynkaasana ama duruus kasii yar sarreysan lasii siiyo ardaydaas macallimiinta noqon doonta insha Allah, iyana waa arrin meesha ku jira biidn illah. Mar waxaan ka dhawaajinay qofkii doonaya, taas waa khiyaar, qofki isagu doonaya insha Allah waan rajeynaya ad ka wada bixi kartaan, lakin qofkii doonaya waqti u haya, dhaqaalihiisa u saamixi karayo, walow anaan weli dhaqaalaha meel isla dhigin qolada jaamacadda mas-uulka ka ah. Holland waxaa ku taalasaan sheegnay jaamacad shahaadaad muctarafana laga bixiyo, muxuu ahaayey iyaduna muctarafa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Mawaadda ay dhigtaana runtii ay fiican yihiin, weliba ku salaysan yihiin loogu talagalay arday meelaha kan ama ku koray ama jooga ama ku barbaaray wax lamid ah, ama falsafad ha noqoto ama cilmu nafsi ha noqoto, waxyaala caynkaasa ku jir jira ya oo iska kanaafici doona insha Allah biidn illah. Nimankaas waan wada hadalnay, wada hadalkuna weli wuu noo socdaa in nooc muxuun arday aan hayno oo inay intisaab ku dhigtaan, qofku wuu dhigan karaa oo galaaska wuu xaadiri karaa, online uu ku dhigan karaa insha Allah. Lakin waxaan rajeynaya online inaad noqon doontaan intiina danaynaysa oo dadku adag tahay inay meesha tagaan. Taasna inaad ka faaidaysataan oo arrin iska macquul ah wanaagsan haddii qofku danaynayo insha Allah. Bal markaan nimankaas lasoo dhamamayno kadib baan dib isku soo noqon doonaa insha Allah. Ardaygii markaa danaynaya iyo intii danaynaysa isla liisgaraynaynaa, kadibna markaasaynu ugu tegaynaa Gorgoro insha Allah.
Meeqa sano?
Ya.
Meeqa sano?
Imtixaan bay ardayda ka qaadayaan insha Allah. Waxay ku xiran tahay marka ardayga mustawiisa. Marka iyagu waxay sameeyaan qaab ay isku daraan shahaadada bachelorka iyo magisterka 5 sana ay ka wada dhigaan. Marka way israacayaan, yani 3 sano ardaygu shahaado bachelor qaato iyo 2 sano ka dambeeya saa kama dhigaan, way isku daraan. Ardayga marka ay arkaan inuu qiimeeyaan oo arkaan inuu wixii, ilan diintu waa un diin, ma ogtahay, ma aha wax cusub iyo sida hadda mathalan idinkoo kale markaad wax dhiganaysaan culumta maadiga, ardayga waxaa laga rabaa mathalan markuu shahaado sare qaadanayo inuu wax cusub keeno de ya. Laakiin markuu wuxuu masale diin ay tahay, wax cusub de ma keeni kartid. Wax cusub waa bidca ya, wax cusub waa bidca, cusub ma keeni kartid. Laakiin waxaad keeni kartaa mas'alo cusub baad ka hadli karaysaa ya, yani masalo cusub ama mas'ale aan aada looga hadal ama mas'alo baahideedu aada u badan tahay. Yani waxa weye maaragtay waxa baahidoodu aada u badan tahayna dee aad bay u badan yihiin zamankan, aad iyo aad bay u badan yihiin runtii, noocay doonaanba ha noqdaane. Marka ardayda way qiimeeyaan, kadibna marka ama hadday u arkaan inuu labadii sane u dambeeyaba uga bilaabaan, uga bilaabaan. Hadday u arkaan in saddexdii sane ugu dambeysa uga bilaabaan, uga bilaabaan. Marka waa Turki, jaamacadda Islaamiga Istanbul bay waxay ka yihiin farac ka yihiin insha Allah. Marka idinka laftiinu casriga lagu jiro waa casrigii warqadaha ya, cilmiga ka soko warqaduhu way iska fiican yihiin insha Allah, laa baas, wax dhibaataa ma leh. Cilmina waad ka qaadanaysaa, warqado laga yaabo inay si kale ku anfacaana inaad ka hesho waa suurtagal. Marka hada calaa kullin taa waqtigeeda baynu u dibdhigaynaa insha Allahu tacaala. Mustaqbalku siduu ekaanaya waa sidaas. Galaasyo cusubna waynu bilaabi doonaa insha Allah. Rajeynaya doorkan in reer Copenhagen ay door fiican ka qaadan doonaan. Hadda wax reer Copenhagen miyay ku jiraan dadkiina hadda halkan fadhiya? Walaa axad, maya, anaa anuun baa Copenhagen ka imid. Waxaa kalifayna runtii dhalinyaradu aad bay u ahaayeen runtii xaqiiqda gaabis, ama ha noqoto xagga iltizaamka ama ha noqoto xagga cilmiga iyo jacaylkiisa, intaba gaabis bay ka ahaayeen. Laakiin hadda tiraan hayna aada u fiican oo kutub hoose oo fara badan baanu akrinaa, wiilal iyo gabdhabale insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa inay iyagu noqon doonaan saldhig magaalooyinka kale aad ka timaadeen dhalinyarada in lagu tirtirsiiyo oo lagu waaniyo, way isku baranayaan, walaalnimaa ka dhexaynaysa. Waxa weye maaragtay ayaamaha ay meesha joogaan xitaa cibaadaadkoodii baa hagaagaya, diintii faa'iido iyo maaragtay waxbay ka faa'iidayaan, culimadii bay ku xilmayaan oo maaragtay baranayaan oo saaxiibo iyo asdiqa la noqonayaan. Fawaaid badan baa ku jirta insha Allah. Marka inaad dhalinyarada ku tirtirsiisaan oo aad ku waanisaan, qofkii idinka idinka mida ama duruusta qaar ka tagtay ama isla inaad dib ugu noqotaa fiican, isaga laftiisu ahlan wasahlan wuu kusoo dhawaan karaya insha Allah biidna. Mar labaad inuu dib ugu soo noqdaa dhib male, ceebna maaha insha Allah, mushkiladna male. Mustaqbalku ama ardayda hore u soconaysa ha noqdo ama kuwan cusub la bilaabay ha noqdo, saas buu ekaan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin sukar iyo qoryaha arrinta si hoose gacanta uga hayaanu kasii wada hadli doonaa insha Allah biidn Allah. Idina wixii dabdi markaasay noqon doonaan waynu xidhiirkaad ku heli doontaan insha Allah. Taas waa taas. Cilmigu dhalinyaro maanta meel kastuu yaallaa, runtii meel kastuu yaallaa cilmi. Hadda kitaabka ugu dambeynay aanu akrinay, waxaa laga yaabaa inaad hesho intaasoo wadaadoo af Soomaali ku hadlaya duubay, soo suurtagal ma? Waxaa laga yaabaa hataa inaad hesho kuwa af Ingiriisi ku hadlaya, waa suurtagal ya, oo duubay, waa muxuu ahay Bakistani iyo xun duubay inaad heshay waa laga yaabaa, oo English ku hadlaya, waa suurtagal, baciid ma ah. Waxaan uga jeedaa cilmigu meel kastu yaalla, idinkana dhalinyaro mas-uuliyad weyn weyn baa idin saaran. Waxaa laga yaabaa inaad maanta weli dib isu dhigaysaan, laakiin waxaa soo socda 10-ka sane hadda soo socota, wadaadadan af Soomaaliga ku hadlaa waxaaba laga yaabaa inay waayaan cid ay af Soomaaliga wax ugu sheegaan. Warsoo suurtagal ma? Yaa wuxuu sheegaya dadka ninkan yarka hadda ina Maxamed waa mise jir? Ya, waa 6 sano. 10 sano kadib waa 16 jir, waa teen age yar weeye oo isagaa ragga isula fiican oo isula xoog badan oo isula khatarsan oo isula caqli badan ya. Ninkaa marka waxaa laga yaabay ragga la da-da ahi boqolkii imisaad isleedihin ba af Soomaali ka yaqaana ya, imisaad isleedihin? Marka saynu jecelnahay ka hadli maayo, laakiin realityga waaqicu siduu yahay ya, in aada u yar, aada u yar, aada u yar baa af Soomaaliya ka garanaysa. Dadkaasi marka iyay sugayaan inay xaaraam iyo xalaal u kala sheegaan, waajib iyo sunno u sheegaan, diinta Ilaahay maaragtay u sharxaan, islaamnimadooda ilaaliyaan, iyo dadkaasi sugayaan. Dadkaasi ani iyo fulaan iyo callaan kale toona sugi maayaan ya, ma sugayaan Sheekh Sharif Cabdinuur iyo Sheekh Cali Warsame iyo Umal iyo Shibl Abu Shujaac akrinaya iyo ma sugayaan, sa maba fahmayaan be ya. Waxay sugayaan waa idinka iyo dadka lamidka wey insha Allah. Mas-uuliyadda idin saaran aad iyo aad bay u weynta. Waxaa laga yaabaa inaad ku baraarugtaan maalinta ay idinku soo fakato ya, Maalinta masaajidada mimbarkooda laydinku soo baxsado, gabdha yaroo teenagers oo fara badan oo wax sheega la waayaan idinku soo baxsadaan, oo dadku idinka diinta idin soo weydiiyaan, leen heblaayo aan weydiino ama hebel weydiino, maalintaasaa laga yaaba inay arrintu si dhab ay idinku muuqato. Mas-uuliyad aad weyn baa idin saaran dhalinyaro. Ilahay waxaan ka baryayaa subxana wa taala inuu idin garansiiyo, kuwii dadaalkeeda iyo xilkeeda qaadana rabbi idinka dhigo. Dadkana waxa loo ilaaliyo waxa ugu muhiimsan waa diinta. Arrinka ogaada. Ana waxa weye qof bani aadama ixsaanka ugu wanaagsan aad u gashaa waxa weye inaad diintiisi wax kamida u ilaaliso. Waxa laga maanta haddaynu shirkad ahaan lahayn lacag isku darta, faa'iido soo saarta, oo dadka dabeedna lacag siisa, in aad laynoo ammaani lahaa baan rajeynaya. Ya dadkuna ay meel kastaynu tagno aynu soo dhaweyn lahaayeen, oo markaynu shirkado yar oo kale abaabulayno oo samaynaynana ay meel la kala geeyo dadka la waayi lahaa. Ya laakiin dadku waxaynu ku baraarugsanayn diinta Ilaahay oo dadka loo ilaaliyo inay tahay wax ugu qiimaha badan leh. Ya alla agtiina ajar baad kaga helaysaa, adduunyadana Ilaahay subxaana wa tacala kugu sharfay, kugu karaameynaya, waana waajib ku saaran oo aakhira wax lagaa weydiinayo. Saa darteed waxa aad ku dhex jirtaan wax aad iyo aad u qiimo badan wey, wax aad iyo aad u weyn wey. Qofkii Ilaahay garansiiyan baa garanaya wax aad u weyn wey. Inaad qof diintiisa u badbaadisaa way ka qiimo badan tahay inaad daweyso oo dhakhtariso oo sababtaada uu ku caafimaado oo dabadeedna uu adduunkiisa iska maro. Ya waxba laga yaabaa caafimaadkii iyo xooggii dee inuu xumaato ku sameeyo, oo suurtagal ma adiga laguma haysta insha Allah, laakiin dembi ku sameeya laga yaabaa. Ya ayib, laakiin qofka aad diintiisa u badbaadisay, salaadu tukado, qur-aanku akhristo, soomku soomo, qofku diin ugu yeedho, wixii oo dhan waxaad ku leedahay qayb baad ku leedahay. Saa darteed ba culimadu dadka kale ka fadli badan yihin, caabidku waa ka fadli badan yahay. Muxuu kaga fadli badan yahay? Maxaa yeelay nafcigiisa mutacadiyade. Ya mutacadiga qaasira keeba fadli badan, soomeyna qawaacida kumayna soo dhigan. Qofkan caabidka ah nafcigiisu waa qaasir, isagu ku kooban yahay. Salaada isagun baa ajar ka helaya, salaatuleilkiisa isagun baa Ilahay ugu dambi dhaafaya. Laakiin qofkan daaciga ah ama caalimka ee xaaraam iyo xalaal dadka u kala sheegaya, isaga nafcigiisu waa mutacadi, u gudbaya bulshadu, u gudbaya dadku u gudbaya. Saa darteed baa ajarkiisu ka badan yahay kan isagu keligii. Dee waxaa laga yaabaa hal wacdi oo dad ujeediso tiri war Ilaahay iyo xasuusta oo tahajudkan la xasuusto, yaa laga yaabaa in saddex qof ama afar qof kunkaa ku dhegaystay ay hadday doonaan markaad yarayso aysa xasuusteen oo caawa tukadeen, ajarkooda maxuu ku leedahay? Saddexdaaba ajarkooda baad ku leedahay. Laakiin kaa keligii halkaa cibaadaysanaya waa un keligii, wuxuu isagu shaqaystan baa lala soo saaraya. Waxaa aad iyo aad u qiimo badan weeye, waana muhiimadii ambiyada Ilaahay subxana wa tacala dadka uu bani aadamka ka doortay. Markuu rabsaa bani aadamka u eegay, hadda waa 6 milyaar 7 milyaar baba lasii hordayaa baan u malaynaya. Ilaa Nebi Aadan maalintii la abuuray ilaa qiyaamada intay ka dhacayso imise trilyon ba talo dadku noqon doonaan? Alcilmu cinda Allah, Ilahay baa garanaya. Waxaa Ilahay wuxuu ka doortay afraad kooban bis oo ambiya iyo rusul ah. Dadkaa Ilaahay doortay, muhiimadii Ilaahay u doortay qofka ku dhex jira isna qof Ilaahay doortay weeye insha Allah. Allah agtiina kuma khasaaraya. Waxba adduunkaaga aada ha uga fekerin, waxba aada ha uga fekerin humuumtaada iyo mashaakilkaaga iyo mashquulaadkaaga iyo waxaa Ilahay ba hagaajinaya insha Allah. Ya Rabbigaas nabigu waatuu yiri man taraka shay-an lillahi cawadahu Allahu khayran minhu. Qofka shay alla dartii uga taga meel kale Ilahay ka siinaya subxana wa tacaala. Meel kaloo aadan kaba hesheen ama aadan kaba filaynin baa Rabbi kaa siinaya. Malihi waxbarashooyinkii adduunyo ee hoose iyo shaqooyinkii ha laga tago, maya, wada insha Allah. Laakiin idinkoo wada haddana waqtigiini diinta Ilaahay iyo dacwadii wax ka siiya, diinta Ilahay dacwadii waxa laga siiya insha Allah. Oo cilmiga arbiciinba ha ahaatee waxaad xambaarto sii gudbi, inaad mas-uul tahay dareensanow. Ee dhalinyarada iyo da'yarta, wiilal iyo gabdho, kuwa kaa yar, kuwa kaa weyn, kuwa kula da'da, waxaa soo jiidi karto soo jiid insha Allah. Diinta Ilahay kusoo jiid oo wax akri oo dadka wax bar. Ayaanti dhaweyto waxaynu isweydiinay yaa wax akriyaa, waxay noqotay Sheekh Farxiya iyo malaa raggana nin ama laba nin baa laga yaabaa. Ya dadka intii kale waxay noqdeen maya. Warkaasi ma aha sax. Arbiciin ka dhagayso, dadka u akri, odaygaaga u akri haddii aad oday leedahay oo aanu diinta garanayn. Ya reerkaaga u akri, cid kaleba haddaadan u akriyaninba, hooyo u akri ama aabbo u akri ama walaal u akri ama qaraabada kale ama guriga ka akri. Ya mas-uuliyadda waa la isku beeraa insha Allah. Markaad dadka diinta Ilaah gaarsiiso, adiga laftaada waxay ku noqonaysaa xasaana, dhowrsoonaan. Arrinkaas sooma ogidin in dadku ay kugu bartaan khayrka. Munaafiqnimo maaha, waa barakada cilmiga. Inay dadku khayrka kugu bartaani waxay kuu noqonaysaa adiga laftaada xasaana, waad is ilaalinaysaa.
Waxyaalaha kane munaasib kuma, arrinkan adiga kuma habboona, ya arrinkan adiga kuma habboona. Damaanta inta dadka wacdiday aad kala hadashay xantaa la iska daa, Ilaahay laga boqo, xanta dembigeeda si fiican uga hadashay, miyaad miiska aad soo fariisto dadka xaman kartaa? Maya. Ya adigii baa dadka ka reebayey, yani kuma habboona. Markaba waa barakada cilmiga wey, ya cilmiga iyo barakadiisa wey. Yani waxa weeye wuxuu kaa ilaalinaya wixii xumaa buu kaa ilaalinaya oo maaragtay aan waajibaadkii buu naftaada had iyo goor iscalaalanaysa oo waxaad dadka u sheegaysa khayr iyo wanaaga, naftaadana intaa ood ku calaalanaysa. Maalinta ka gaabisa waxaad leedahay sax maaha, yani waxa weeye adigii baa dadka u sheegaya, sidee maaragtay adugu. Marka cilmiga barakadiisa ay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Dhalinyaro waad isku xidhantihiin, aad si fiican ha laisugu xidhnaado, culimada ha lagu xidhnaado, duruusta iyo diin dhegeysigu keliya noqonin intaynu halkan joognay, qof kastaa jadwal ha samaysto insha Allah. Culays maynaan saarin adiladii kitaabka iyo sunnada oo axaadiistii nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo qur-aanka aada culays maynaan saarin, maxaa yeelay meel kastaa laga heli karaa, ya waana wax cilmi oo sahlan oo aad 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 u maaragtay dhib badnayn insha Allah. Aada culayskaa loo saaro tafsiirka qur-aanka dhegeysta, culimo badan baa tafsiirka duubtay. Isku day inaad kitaabka Ilahay birabinaas kasoo bilowdo oo aad ku geyso suurat alfaatixa. Maaha imtixaan baa lagaa sugayaa, waa maxay cilmi, maxay cilmi barasho. Maxaan la xasuustaa waayadii ay soo baxeen cajaladaha, dee cajaladii hadda tagaba, cajaladii musajalka rikoorka la gelin jiray, ya cajaladii rikoorka la gelin jiray, waayahay soo baxeen qur-aanka oo duuban oo sheekh duubay, ya sheekh duubay, cajalkii oo duuban oo qur-aankii oo dhan, Cabdilbaasit iyo waxa ugu horreeyey iyo Sheekh Cali Jaabir, Jaabir beryahan ma maqale, ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Khaliil Xusari, raggaasaa ugu horreeyey. Waagay soo baxeen markii igu horreysay ee 30-ka cajal oo qur-aanka ay soo gala waan xasuustaa weli, ya meesha iga soo galeen iyo sa igu soo galeen iyo ma weli xasuustaa. Cajalkaasi wuxuu kaaga baahnaa rikoor buu kaaga baahnaa, waxaa laga yaaba qof iska yar bato rikoor haysan, wuxuu kaaga baahnaa rikoorkaas inaad maali marka uu baytarigu kaa dhamaadaba inaad baytari cusub soo iibiso. Ya mushkilad bay ahayd, baytariga kaa dhamaanaya, baytari cusub baana soo iibisaa. Weliba cajaladuna si dhaqsaa bay u dhamayn jireen, baytariyadu u dhamayn jireen. Ayib, maxaan ba hadda haystaa? Ilahay idin fududeeyey subxaana wa tacaala. Runtii waxa weeye waa xujo aad iyo aad u weyn, xujo aad u weyn. Dad maskax furan baa tihiin, wax baran karaya runtii. Maskaxdii Ilaahay ku siiyey aad wax kale ku baratay, dee diinta Ilahayna waad ku baran kartaa oo ka fudud wax kastaba, wax kastaba ka sahlan. Culumtan bani aadamku adkeeyey ee mucaqadka ka fududa ka sahlan, ya baran karaysaa insha Allah. Qof aan diinta Ilahay baran karin ma jiro, waayo Ilahay wuxuu usoo dejiyey diinta tan inuu qof kastaa ku camal falo. Taa macnaheedu waxay qof kastaa baran karaa, allahuma dee qof waalan ama handikaaba ama dee yani waxa heer hoose oo dee maaragtay joogama, qof aan baran karin ma jiro. Ya innagana weliba afkeena wax laynoogu sharxaya. Waxaad samaysaa marka dhalinyar insha Allahu tacala, qof kastaba jadwal iyo nidaam samayso, axaadiista ha la akhristo, buluuqulmaraamka hala dhegeysto, kitaab fiqi aad iyo aad u wanaagsan, Neelul Awtaarka hala dhegeysto, kitaab fiqi aad u wanaagsan, Buluuqulmaraamka Sheekh Sharif Cabdinuur ha laga dhegeysto. Sheekh Sharif Cabdinuur kutub badan buu duubay, laakiin kitaabka uu si fiican u duubay waa Buluuqulmaraamka. Waa nin caalim ah oo ma aha caalim Soomaaliyeed, laakiin waa culimada ummadan muslimka ay leedahay zamankan casrigan hadda lagu jiro, walow xanuunsaday oo tabcaan iska yeeshay. Muxuu ahay Sheekh Sharif Cabdinuur ka dhegeyso Buluuqulmaraamka. Sheekh Shibli kitaabka uu duubay Neelu Awtaarka waa kitaab aada u wanaagsan oo fiqiya, isna si fiican buu ugu farayaraystay. Weliba Sheekh Shibli dad uma akriyayn markuu kitaabka duubay. Holan buu deganaa intaan Holan laga eriyin, Holan buu deganaa oo dowladda Holan iska musaafiriin, Holan buu deganaa, sheekh khayrlaha siiyo. Marka maktabadiisu ku duubi jiray, suu ii sheegay, qolba hoose kasoo xidhan jiray, kadib marka isagaa halkaa ka duubi jiray. Ilaahay baa dadku anfacay de, bani aadam badan baa laga yaaba inay dhegeysteen oo ka faa'iidaysteen. Labadaa kitaab haddaad fiqiga ka dhegeysato, intaad timetable fiican samaysato, insha Allahu adilada fiqiga waxba uga baahan maysid labadaa sheekh haddaad dhegeysato. Haddii aad tamar hayso oo aad dee qof maasha Allah aad tahayna, Saxiixulbukhaariga oo sheekh muxuu ahaaye duubay ninka la yihahdo Sheekh Umal ku dar insha Allah. Waxaas waxba kaa qaadan maayaan, dhagahaad gashanaysaa iyadoo iska dhammaadeen ayaad arkaysaa, ya waqtigaa wax kastaba ka badan. Tafsiirka culimo badan oo Soomaalida tafsiirka duubtay, Sheekh Umal aad buu ugu laablaabtay, ilaa dhowr goor buu duubay, tafaasiirtiisu way fiican yihiin. Laakiin waxaan kula talinayaa in la yidhahdo Sheekh Cismaan Laangare oo reer Hargeysa ah, tafsiirkiisa raadiya insha Allah, wuu ku jiraa Meelaha kale wuxuu aada culeyska u saaraa luqada iyo fahamka, yani dheeraadka ee kelmadan ku jira, waxaasuu aada culeyska u saaraa, halka culimada kale ay tawjiih iyo wacdi iyo waxyaalaha uga faa'idaystaan. Sheikhaana hala raadiye insha Allahu tacaala, Sheekh Sharif Tawiil luqada uu ku fiican yahay insha Allah. Tabaaraka Allah.
الله.
Bismillahi raxmaan. Luqada ninka laga Sheekh Shariif Tawiil uu ku fiican yahay, laakiin qof luqada wax uga bilaaban yihiin uu ku wanaagsan yahay. Qofka bilaabaya ama ajrumiyada ku adkaatay waxa laga yaabaa inuu ku yar adkaato warso sida ma, laakiin qofka xoogay wax u bilaaban yihiin waxaan rajaynayaa insha Allah inuu u faa'iideyn doono insha Allah biidn illah. Waxaa jira kutub musalsaloo fiican oo ka hadlaya cilmu alxadiiska oo isagana duubay ninka la yihahdo Sheekh Cali, Doctor Cali, marka watuu idinku yimi, isagana xagga xadiiska iyo aad buu ugu wanaagsan yahay, ka dhegeysta insha Allah. Waxaan uga jeednaa si aydan wadaadada ugu wareerin insha Allah. Qofkii markaa jadwalkaa qaataa waxaan rajeynaya inu najixi doono biidn illah insha Allah. Intaa waxaa dheer, culimadu waa wada culimo, laakiin way kala cilmi badan yihiin, oo culimadeenu Ilaah ha barakeeyo oo wada fiican yihiin maasha Allah, laakiin way kala aqoon badan yihiin. Wa fawqa kulli di cilmin caliim. Waxay kale ku kala wanaagsan yihiin gudbinta, gudbintana waa ku fiican yihiin, fahamsiinta ardayga wax la fahamsiinayo. Ninka la yidhahdo Sheekh Garle reer Hargeysa fiqiga shaaficiyada aad buu ugu fiican yahay, laga dhegeysto insha Allah. Wadaadka codka weyne Sheekh Maxamed Cismaan Garle fiqiga shaaficiyada aad buu ugu fiican yahay insha Allah, dhegeysta. Kutub badan wey, hal kitaab maaha insha Allah. Hoos buu kasoo bilaabay ilaa maa uu Alfiyat Alciraaqi iyo Alfiyatu Suyuuti iyo meelaha gaarsiiyey. Mustalax xadiiska Sheekh Shibli warkama hayo, Allahu mustacaan. Sheekhaasi aad buu ugu fiican yahay xagga fiqiga. Sheekh Cabdinaasir sheekh la yidhaahdo kutub aad u badan buu duubo kala duwan, waa nin aad u cilmi badan runtii, culimada Soomaaliyeed ragga ugu sarreeya ku jira. Fahamsiinta ardayda uu fahamsiiyaan aada u fiican tahay, laakiin kutubta laga keenay waa kutub mutafariqaad ah, ma aha mawduuc mucayan oo xiriirsan ma aan arkin. Laakiin wixii aad ka dhegaysataba shaki ma leh inaad jeclaan doonto, cilmi badanna ka faaidayso insha Allah. Waxay la tahay inta haddaad isku dubaridato inaan cidina kaa fiicnayn ya. Waxay la tahay inta haddaad isku jacburiso, aad si fiican u dhegaysato, timetable u samaysato, aad waqtiga aad qorshayso oo nidaamiso insha Allah, oo wadaadka markaad doonto iska aamusiso haddaad mashquul tahay, markaad doontona daarato, markaad doonto kusoo ceshato ya. Waxa weeye waa insha Allahu bahalkan Facebookan waxaan dhalinyarada waqtiga ka qaatay iska yareeya insha Allah. Inta badan waqtiga wax muhiima kuma mashquulsanin, laakiin wax laga muhiimsan yahay ayaan ku mashquulsana. Waxaa laga muhiimsan yahay iska yareeya. Waxaad iska yaraysaan muxaadaraadka dhegeysigooda iska yareeya. Marmar qalbigaaga aad waani iyo wacdin iyo u baahan tahay dhegeyso insha Allah, laakiin intaad muxaadara ka dhegeysan lahayd iyo mu'tamar aad dhegeysan lahayd, adu markaa taalibulcilmi tahay, mu'tamarka caamada iyo waxaasaa loogu talagalay jumhuuru naaska, kitaab mucayan qaado, dhammeeya insha Allah. Ya waxaad iska yaraysaan YouTube-ka oo mawduuco mawduuc kuusoo gudbinaya iska yareeya. Haddaadan iska badayn karin faa'iidadiisu waa yar tahay runtii, haddaan iska badayn karin iska yareeya insha Allah. Waxaad iska daysaan radiska iyo munaadaraadka haddaana masaa'il cilmi oo muhiima ahayn dhegeysigooda iska daaya. Masala waxa laga aragto Suudaan oo ay ku murmayaan muxuu ahaaye ahlu sunno iyo salafiye murmaysa doodaysa ya aad YouTube ku jirtaa, oo laga yaabo inay 20 cajir hadday doonto tahay, waxbaa dhegeysana faraha ka qaad, waxba ka faa'iidi maysa nafle. Waxa ay ku murmayaan waa waxa kutubta ku taalla wey. Ya haddaad kutubta dhegeysato waxba kaaga soo bixi maayaan, waqtigaa iskaga lumin. Saa darteed waxa la yaala waxa waqtiga idinka lumin karo o dhan waqtiga iskaga luminina insha Allah. Ya cilmiga kutubta iyo qaabkaas hadaad u dhegeysataan waxaan rajeynaya insha Allah inaad najaxaysaan biidn illah insha Allah. Idina kala faa'iidaysta, hala isku xidhnaado, xiriirkan hala badiyo, salaada waa la qiimi doonaa miro tahay.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله.
Waa mahadsantihiin, wajazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.